Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada live-ka suuqa caawa iyo barnaamijkeena aanu soo qaadan doonaayo. Waxyaabaha aad caawa maqli doontaan waxaa ka mid ah: maxaa kasoo kordhay arrinka Manchester City iyo Harry Kane oo caawa warar badan ay kasoo cusboonaanayaan. Weliba waxaanu eegi doonaa arrimaha kooxda Manchester United sanadkan sida laga filayo waxay ka sameyn karayaan kubadda cagta Premier League, Barcelona oo u dhaqaaqday la wareegida Aubameyang ama Alexandre Lacazette midkood. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa liis dheer oo uu Ronald Koeman kooxda ka ciiriyey iyo arrimo kaloo ku saabsan recordska taariikhaha iyo warbixino kaloo muhiima ayaad habeen ku maqli doontaan barnaamijkeena. Asxaabta, subscribe noo saara ku channelka cusub halkuu ugu jiray, share tilaagta nusoo diri karaa saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Saaxiibayaal, waan idin salaamayayo. Bal ciyaari baanu soo qaadan doonaa, iyadoo Bayern Munchen ay tacsi u taallay iyo guud ahaan Jarmalka oo dhan, maxaa yeelay midkii ugu fiicnaa taariikhda wadanka Germany ayaa geeriyoodayo, waana Gerd Muller. Ya marka Jarmalka oo dhan maalin mugdi bay u tahay runtii, oo legendgii Bayern Munchen iyo xulka Germany, waana ninka West Germany la qaaday koobkii adduunka, ayaa geeriyooday maanta isagoo jira da-da 75aad. Waa ninka dhaliyay 566 gool markuu u ciyaaray Bayern Munchen 607 ciyaarood. Waa ninka 68 gool ku dhaliyey ama u dhaliyay wadanka Germany 62 ciyaaro u ciyaaray. Wuxuu ahaa mid kamid a goal scorerkii ugu fiicnaa abid ee taariikhda adduunkan soo maray buu ahaa ninka kaa. Weliba Guardiola ayaa ku tilmaamay inuu ahaa weerarkii ugu fiicnaa ever ee uu banooniga ku arkaa ninka Gerd Muller ah, oo bari ugu dambeeyay xanuunsanaa. Weliba isagu tan iyo 2015-tii xanuun buu la dhibaatoonayay. Ugu dambeyntii da-da 75aad ayuu maanta ku geeriyooday ninka kan ee lagu magacaabo Gerd Muller. Waa nin ay Jarmalku iyo Munchen marna ka sabri karayn, oo runtii habeen mugdi uu u yahay wadanka Germany. Midda kale, Lionel Messi ayaa yani ayuu ka dhigay ninkan Muller la yiraahdo, Messi ayuu ka dhigay magaciisa inuu dhexgeeyo Munchen. Inkastoo Messi nin magac weyn yahay, haddana koox kasta waxaanan suurtagal ka ahayn fanaanad qof kale leeyahay iyo mataqaanaa hanti qof kale uu leeyahay oo aanan kooxdooda ahayn inay agteedu taallo, waa waxaynu suurtagal ahayn. U fiirso markii Lionel Messi hadda ka hor jibiyey rikoorkii Gerd Muller. Messi ayaa hadda kahor waxaa jirta inuu dhaliyay 91 gool sanad inuu dhaliyay baa jirta. Messi hal sano waa yeer gudihi ayuu hadda kahor dhaliyay Messi 91 gool, wuxuuna dhaafay rikoorkii Gerd Muller. Taas ayaa keentay in Messi fanaanadiisa lambar 10 oo mataqaanaa saxiixan inuu u diro ninka Gerd Muller ah. Gerd Muller baana fanaanadii helay, isagana wuxuu usii gudbiyey Bayern Munchen buu gudbiyo. Shayga ka ama fanaanada tahay taa ee yar waa wax, waa walax ka mid a ama shay yacni aanan ahayn waxyaabaha Bayern Munchen ay iska leedahay oo yaala weeyaan Munchen, yani halku garoonkooda yaala weeyaan. Maadaama Messi beriga Gerd Muller wuxuu ahaa ninka sanadka taariikhda hal goolasha ugu badnaa dhaliyay, laakiin Messi ayaa dhaafay 90 gool dhaliyay. Kadib Leo wuxuu u cimaamaday Muller maadaama rikoorkiisu jibiyay, fanaanada buu diray, fanaanada ninkan Bayern Munchen buu sii gudbiyey. Marka Munchen waxaa laga soo helaya fanaanada Messi laga soo helaya, waana shayga keliya ee taariikhda kooxda iyagu aanu lahayn, hantidooda ka mid ahayn, wax iyagu aanu ahayn ka mid ah, wax xasuus aan Bayern Munchen ahayn ka mid ah ee yaala halkooda weeyaan. Maadaama rikoorka Gerd Muller la jibiyey, rikoorkoodii, yani ninka odaga ahaa legendkooda rikoorkooda la jibiyey darteed ayuu Messi fanaanada ugu dhibayo. Marka waa shayga keliya ee aynu Munchen lahayn, ciyaartooy iyagu ciyaar aan u ahayn lagu dhex arko gurigooda weeyaan. Marka taasuna waxay ahayd ixtiraamku li u muujinayay iyo Muller sida yacni wax walba uu yiraahdo looga qaadanaya Bayern Munchen. Marka la fiiriyo, yiri war ii geeya Mucha ha loo gudbiyo, isagu nin waayeel weeyaane, waa tiisa iska haysatay, fanaanada saxiixa muxuu ku qabanayaa, hal la gudbiyo. Yiri Messi waa fanaanad anigu ii soo siixay, maadaama rikoorkiisu jibiyey. Xataa sanadkii lasoo dhaafay, u fiirso xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay bishii May, rikoorkiisii waxaa jibiyey Muller ninka la yihahdo Robert Lewandowski, oo Gerd Muller wuxuu ahaa ninka taariikhda xilli ciyaareed gudihii Bundesliga ka dhaliyay goolasha ugu badnaa horyaal, 40 gool buu dhaliyay. Ninkan baa rikoorkiisa jibiyey, 41 gool gaaray. Markaas uu yacni mataqaanaa weyneeyey ama uu xusay fanaanada hoos uu kasoo xirtay ninka Gerd Muller la yiraahdo. Marka Gerd Muller oo nin weyn ahaabaa Jarmal ka baxay habeenka.
Waxyaabaha kale iibsigu haddaanu eednana caawa iyo ciyaaraha, Lukaku ayaa isu diyaarinaya ciyaartii ugu horeysay inuu Chelsea u ciyaaro. Runtii waxaana Romelu Lukaku uu maanta warkhad furan u diray taageerayaasha kooxda Inter Milan, kuwaasoo runtii aad ugu niyad jabsan runtii in ciyaaryahanka kooxdu ka baxo. Lukaku ayaa dhaqaalihii ugu badnaa ugu wareegay kooxda Chelsea. Lukaku ayaa sheegay taageerayaasha Inter inay iska cafiyaan oo ay mataqaanaa raali ka noqdaan, maxaa yeelay wuxuu leeyahay fursadda aan Chelsea ugu biiray, wuu leeyahay, waa fursad nolosha bini aadam qof inay soo martaan iska diidi karin buu leeyahay. Ya qof bini aadan nolosha yani fursadda intay soo marto ma diidi kara uu leeyahay. Taas bayna hade hay cafiyaan buu leeyahay jamaahiirta kooxda Inter Milan kadib markuu ninkan kooxda ka baxay. Marka Romelu Lukaku San Siro sida ayuu ku macsalaameeyo. Isbuuca dambe waxaa la filaya inuu ciyaari doono ciyaarta ugu horeysa ee kooxdiisu Chelsea la ciyaari doonto kooxda Arsenal, marka oo isagu ciyaari doono runtii. Marka Lukaku wuxuu leeyahay: "Waxaan idinka filayaa taageerayaashii Milankow, yaa waxaan idinka rajeynayaa inaad fahantaan go-aankayga inaan u dhaqaaqo kooxda Chelsea, maxaa yeelay waxay ahayd fursad aan la iska diidi karin ay ahayd," buu leeyahay. Runtii riyo aan la sii dayi karin bay ahayd buu leeyahay Lukaku. Waxay tahay buu leeyahay chance aanan marna indhaha laga daboolan karin. Marka jamaahiirta Inter Milan raaligelin weydiistay maanta, kuwaasoo aad ugu careysan in ninkan kooxda laga fasaxo. Paul Pogba sii joogidiisa kooxda Manchester, Paul Scholes wuxuu u arkayaa Manchester sanadaha soo aadan inay maamuli doonto koob badan. Waxaanu Scholes aaminsan yahay kadib markii shalay Pogba dad kasto ka qof kasto ka yaabsaday. Pogbihii oo sanadkii lasoo dhaafay dhowr iyo 20 ciyaarood ayuu afar caawin wax ka yar ku sameeyey. Shalay keligeed buuna intaanu ciyaarta dhammaan afar caawin uu sameeyey Paul Pogba. Haddaba Pogba ayaa wuxuu Scholes qabaa inuu sii joogi doono kooxda Man United oo ninkan uu waqtigiisa kooxdu sii kordhi doono, maadaama heshiiskiisa xagagan uu ku egyahay, xagga dambe free kooxdu kaga bixi karo. Laakiin Scholes ayaa aaminsan in Pogba Man United uu sii joogi doono, sababo ku aadan Pogba inuu dareemayo Manchester ta inay tahay Manchester koob daldalan doonta sanadaha soo aadan. Laga yaabo hadduu ku nacay Manchester inay tahay koox wax maqaadaan ah, laakiin hadda wuxuu dareemayaa Pogba inuu haysto koox tartamisa oo koob ku guuleysan karta. Marka wuxuu Scholes saadaalinayaa Pogba inuu Manchester ka tegi doonin. Midda kale, labada nin oo Manchester u ciyaaraya, labadan jikator waxba lagama qaban karayo, waa Pogba iyo Bruno Fernandes. Shalay u ciyaaraad arki lahayd, nina afar ha caawiyo, nina saddex gool ha dhaliyo, toddoba gool labadooda bisa. Wow, cimaamad aan la haysan karin weeyaan labada nin. Labada nin mucaarado, labada nin inay idin waalan bay sanadkan ugu talagaleen. Marka labada nin caadi maahan. Manchester sanadkan ishaar baa ka muuqanaysa. Wax walaa Manchester waa laga filaya sanadkan. Nimankan waa soo dhadhow yihiin, waa dhadhow yihiin. Ya waa dhadhowdahay, waa dhadhow Manchester, waa dhadhowdahay. Marka wax qaadid baa u dhadhowdahay baryaha kan. Diego Costa ayaa si rasmi ugu biiray kooxda Atletico Mineiro. Waaryahay adduunya waa kaas, ninkii Brazil buu ku laabtayo baryahan buunan koox haysan. Hadda maanta Diego Costa iyo kooxda Chelsea halkaa buu aaday Brazil. Midda kalena yani kooxdaa buu ku biiray. Midda kale, 10 sano ayaa laga joogaa habeenka markii Sergio Kun Aguero uu yani u ciyaaray Man City ciyaartiisa ugu horeysay. Wixii intaa ka dambeeyay Man City taariikh buu ka sameeyey, 260 gool buu kooxdu dhaliyay, 15 koob buu kooxdu qaaday. Waxaa lagu xasuustaa Aguero iyo goolkii dhashay daqiiqadii 90aad lagu daray 4 daqiiqo, koobkii laga u socday Manchester laga soo wareejiyo City ay ku qaadeen. Waana markii City ay bilowdo koob qaadida. Walla shan iyo ninka kanu yacni 10 sano yani waxa ninkan ku qaatay Man City waqti cajiib buu ku qaatay. City waa inay heshaa ninkan oo kale, waa inay heshaa baa leeyahay runtii. Oo Aguero marka maalinkiisii ku beegan tahay maanta, markaas 10 sano kahor Man City kusoo biray, maalinka uu badda lagu soo geliyay daqiiqadii 60aad, sideed lix sideed daqiiqana, isla markii 8 daqiiqo markuu garoonka ku jirna gool buu dhaliyay, haddana gool buu caawiyey, haddana 90 daqiiqado gool kale mid kale buu dhaliyay runtii. Oo wuxuu ahaa nin aad iyo aad u khatar badan. Haddaba City weli waxay ku rafaadaysaa marka bedelka ciyaartoyga Kun Aguero oo maanta ay ku beeganta 10 sano ka hor marka kooxdan uu yimaaday. Harry Kane ayaana ah ninka sida weyn Man City ay raadinayso. War maxaa ka soo kordhay Kane? Kane waxaa caawa ka soo kordhay war sheegaya in Kane laga yaabo inuu sii joogi doono xilli ciyaareedka kooxda kubadda cagta ee Tottenham oo aanu Manchester City ku biiri doonin. Championska ayaa sanadkan doonaysa ninkan uu qaadato, balse waxaa la leeyahay Dani Levy go'aankiisu waa sidii oo haddii City ay 150 milyan la yaalo hadday keento xataa inuu ninkan u iibinayn. Marka waxay caawa warku leeyihiin rajadii City ay ka qabday Harry Kane inta ay kala xiibsigu intaanu xirmin ninkan uu qaadato ayaa shaki weyn ku dhacay ama ku abuurmay. Sunday Times wuxuu leeyahay, wargeyska warkan soo warinay wuxuu leeyahay, waxaa aad iyo aad looga yaabaa oo suurtagal weyn ay tahay in Kane sanadkan uu sii joogo Tottenham, yani xilli ciyaareedkan uu sii joogo Tottenham. Xagga dambe ha baxduuro, laakiin sanadkan uu sii joogi doono Tottenham ayaa la arkayaa. Weliba chairmanka ama gudoomiyaha kooxdan oo nin aad u dhib badan Daniel Levy ayaa go'aansaday, go'aankiisana ku adkaysanay. Wuxuu leeyahay Kane sanadkan waa joogaya, ama jabaan lacag keentaa ama boorso lacag keentaa, City Kane waa joogayaa, waa joogayaa, waa joogayaa. 17 maalmood baana ka harsan in kala iibsigu ciyaartoygu gabi ahaan buu xirmo. Cityna waxaa la leeyahay caawa Kane inuu sanad kale sii joogo ayaa laga yaabayo. Waan arki doona isbuucyada soo aada wax isbedel, laakiin 17 maalmood suuqa ka harsan City. Marka waxa weeyaan ama inay waryahan kala raadsato ama inay yidhahdaan xagaan sidaan baan ku ciyaaraynaa.
Ama ay xagga dambe Kane iska sugaan. Laakiin Tottenham dadku way ciyaar adag bay la ciyaartaa. Hadda ka hor Luka Modric ayay Chelsea soo doonatay 2001-kii. Ninkan Levy ayaa u diiday, wuxuu yiri: "Ma iibinayo, ma iibinayo, ma iibinayo, lacag kastaad keentaan." Kadib sanadka ku xigana Madrid buu ka iibiyey ya Modric. Marka ninkan waa nin dhib badan, kooxdiisuna waa koox aad, yani ninkan waa nin aad u dhib badan. Tottenham wax lagama gadan karayo. Midda kale, Real Man City idigu 17 maalmood suuq ka harsan. Ninka aad dalbateen nin buluketi ma ahan, nin yarna ma ahan, gaal yarna ma ahan. Ninka aad dalbateen waa gaal weyn waa oo aan loo cimaamadi karin oo aan loo shaari karin waa ninkaan. Marka aan qaadanayna wax suurtagal, ninkan fudaad kuma heli doontaan, ama suuqa idinku xirmaa, ama ninkan waad ku rafaadaysaan. Adi micnaha easy in lagu qaato Kenyaana kula noqon. Kin caadi ma ahan. Tottenham dad iska normal oo kuwan u joogi jira dhib looga qaadan jiray micnaha, oo iyadoo Kane uu ahaa ninka goolal badan u dhaliya kooxdan, macquul ma noqon karays. Marka 17 maalmood baa harsan. Marka City waxaan idin leeyahay, jamaahirta Man City, marka shub ku tashta, Burkoto xidin kuma taraya, yacni ku tashta Kane inaad waayi doontaan xilli ciyaareedkan. Taageerayaasha Man City Soomaalida waan idin hadlayaa, hadhow waada dhihi doonine Kane micnaha maxaa waaye. Ku tashta idigu, nin weyn baad dalbateen, shuqul gaal weyn baad dalbateen yahay, sidaas la socda. Marka xaaladda Kane caawa serious oo kolley waxaa la inuu sii joogo laga yaaba inuu City ka hor imaan karayo goor dhow markay City ciyaarayso. Yaa kolley wixii isbeddel waan arki doonaa, laakiin Nuno Espirito Santo ayaan rabaa inuu caawa Man City marka warkan soo baxay newska kan, inkastoo saaki aan arkay Hugo Lloris oo dhahaya baan idima sheegayuu leeyahay, waa jirtaa warka ku aadan Kane iyo Tottenham dagaal inuu ka dhex oolansan yahay, yacni ka dhex jiro waa jirtaa buu leeyahay. Runtii saas ninkaa baa sida kaa sheegay, dagaal waa jiraa. Marka Kane warka doona wax iska bedela arrinkiisu, laakiin Nuno Espirito Santo wuxuu doonayaa caawa inuu Man City laba guuldaro isku diro, iyadoo Kane la leeyahay waa sii joogaya, inuu guuldaro ku daro buu doonayaa kuwa kaayi. Maxaa la ogow, Nuno Espirito Santo waa mid kamid ah tababarayaasha ka adag Guardiola weeyaan. Nuno Espirito Santo waa mid kamid ah saddex tababare oo taariikhda Guardiola horey gadaal u maray xilli ciyaareed gudihi Premier League. Isagoo Wolves jooga ayuu ninka horey gadaal u maray, marna 3-2 ku garaacay, marna 2-0 ku garaacay. Ninkan wuxuu kamid yahay Espirito tababarayaasha jecel ninka kano, wuxuu kamid yahay tababarayaasha saddexda ah ee xilli ciyaareed soconaya ninkan uu laba jeer garaac buu kamid yahay. Waan arki doonaa haddii Man City xaalka lagu sii adkeeyo. Runtii intaa waa intaa. War maxaa kaloo ciyaaraha jira? Abraham wuxuu ku sugan yahay Roma, yaanu heshiiskan lagu dhawaaqay intaa markaan duubayaba waa sax oo Roma ayuu joogaa Abraham. Tijaabada caafimaad uu maraya kooxda kubadda cagta Jose Mourinho ee Roma. Heshiis ilaa 2026 buu halkaa ugu wareegayaa. Marka Abraham Roma ayuu noqonayaa goordhow, halkaa buu ka tagay. Midda kale, warweyn ayaa sheegaya Barcelona caawa inay si shooga u doonato ciyaartooga Arsenal midkood, Aubameyang ama Alexandre Lacazette. Waxaanay kooxdu ku khasbiyeen marka hore inay kooxda ka diraan ciyaartooga Martin Braithwaite. Tababaraha Koeman wuxuu leeyahay bedelka Messi baan rabaa. Sidaas daraadeed waxay caawa ku sheegayaan Barca waxay qiimeynaysaa xaaladda Aubameyang iyo Alexandre Lacazette. Xilli todobaadkan ay soo baxday Aubameyang in Arsenal diyaar u tahay inay iska iibiso. Marka tana kooxda Catalanka maadaama dhaqaale dare haysato, laakiin haddii kooxda uu ka baxo Braithwaite, iyagu ciyaaryahan way la seexan karayaan. Marka Barca waxay doonaysaa midkood inay qaadataan uu leeyahay Aubameyang iyo Alexandre Lacazette, sida uu caawa soo warinayo wargeyska Sports, wargeysyo badanna ay warkaas u qorayaan. Marka Barcelona nolol caadi mataqaanaa noolaan doontaa. Real markaad fiiriso, ayagu nin hibe gooni lama jiro micnaa oo sida Ronaldo, Messi oo kale ma joogo Madrid, laakiin waxay leedahay Madrid dad kaloo lagu shaqaysan karo, adduun lagu dhaqan karo. Marka Barca waxay diyaar u tahay, maadaama Messi uu ka baxay, haybadii dhan uu ka baxay, mucjisadii ka baxday, maajigii uu ka baxay, waxay diyaar u yihiin sida dadka caadigaba. Dadka caadi, dad caadi uma ciyaaro. Maxaa dadkan kooxaan kale, Liverpool dad caadi u ciyaaro soo maahan? Man City dad caadi u ciyaaro, Barcelona, maxaa la yidhahdaa, Chelsea dad caadi u ciyaaro, Mason Mount u ciyaarmo iyo Kai Havertz, dadkaas dad caadi leh Soomaali macnaha ama gaalo tagay ama yihiin adiga ama Messi yihiin ama Ronaldo yihiin maayo. Adduunyada marka kooxu wax qaado dhan badaldalanooyo, dad Bayern Munich bo dad caadi u ciyaaro soo maahan? Marka Bayern Munich weyn, marka Barca weyn samaystaa dad caadiya, dad caadi ah macnaha ma ka dhigna adduunka Messi, Ronaldo kaliya wax lagu qaadi karo. Waxaa jira dad caadi wax lagu qaadi karo ayaa jira. Marka Barca waxay diyaar u tahay in dad normal ay samaystaan. Marka Aubameyang laga sitay cabi kuma maqayin. Madrid fiiri, dad iska caadi oo khatara buuxo, Benzema, Hazard, Bale waa la wada buuxaa. Ma sidaas oo kale waxay doonayaan marka Barcelona inay macnaha hibadii markay ka dhex baxday hibe kale ma helayaani, wayna dadkeeda caadiga ku shaqaysataa. Caawa warkaas baa jiro, Barcelona labada nin bay doonteen baa leeyahay midkood inay ka qaataan kala iibsigu sanadka kan. Midda kale waxaa jira taariikhda kubadda cagta waxaa shoog noqday sanadkan Messi inuu ku biro kooxda PSG oo uu ka tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waana ninkii xalay daawanayay ciyaartii Paris Saint-Germain ay adkaanaysay oo Messi wuxuu la dhacsanaa ciyaartoygiisa kooxda PSG sanadka kan, yacni uu la shaqaysan doono ya. Haddaba marka heshiiskii Messi ugu wareegay PSG Barca ugu tagay wuxuu noqday mid kamid ah waxyaabihii ugu shooga badnaa. Bal aanu habeenka eegno 10-ka heshiis ee ugu yaabka badnaa ama ugu shooga badnaa Bruno ka dhacay. Waxaa kamid ahaa Roberto Baggio ayaa intuu Fiorentina ka tagay Juventus ku biiray 1990-kii, 8 milyan ugu wareegay. Wuxuu ahaa heshiis shoog buu ahaa. Ashley Cole ba intuu Arsenal ka tagay Chelsea ku biiray, heshiiska William Gallas baa qayb ka ahaa. 2006-dii baana Ashley Cole Chelsea ku biiray oo Arsenal ka tagay. Heshiis kaloo yaab lagu ahaa oo yacni carab badan dhaliyay. Waxaa kaloo jira heshiis kale oo weyn, isna wuxuu ahaa kii mataqaano Carlos Tevez iyo Mascherano ee Corinthians intay ugu baxeen West Ham ay ku biireen. Waxaa kaloo jiray heshiis kaloo fantastic ah oo lala yaabay. Robinho ayaa intuu Real Madrid ka tagay Man City ku biiray. Sidoo kale waxaa jiray heshiis kaloo yaab lahaa, Eric Cantona ayaa intuu ka tagay Leeds Man United ku biiray. Waxaa kaloo jiray ninkii la oran jiray Mo Johnson baa intuu Nantes ka tagay Rangers aaday. Waxaa jiray Lionel Messi ayaa intuu Barca ka tagay buu PSG ku biiray 2010 iyo 2001 ku biiray. Sol Campbell intuu Tottenham ka tagay Arsenal ku biiray free 2001-gii ya. Iyo weliba Neymar ayaa intuu ka tagay kooxda Barcelona ku biiray kooxda PSG, iyo Luis Figo intuu Barcelona ka tagay Real Madrid ku biiray, cadowgiisii cadowga Barca 2000, tagaasoo buuq badan dhalisay. Marka kan wuxuu qayb ka noqday heshiisyadii yaabka lahaa ee fajacla Bruno ka dhacay. Allegri wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka lama siixan doono ciyaartoyga lagu magacaabo Manuel Locatelli. Saas daraadeed wuxuu leeyahay anagu Ramsey baa ciyaaryahan noo muhiimsan oo waan tirsanaynaa buu leeyahay. Marka Juventus waxaa la lahaa Locatelli bay qaadanayaan, laakiin wuxuu tababaru sheegay in ciyaaryahanka lagu magacaabo Ramsey sanadkan kooxdu sii haysan doonto oo muhiim uu ka yahay, yacni ciyaaryahankaas aanu soo qaadanin Locatelli. Midda kalena Milan waxay garaacday Panathinaikos. Stel Giroud wuxuu sii marayaa goolkii saddexaad ee AC Milan. Laba gool buu dhaliyay, labadii gool Milan kaga badisay Panathinaikos isagaa dhaliyay runtii. Taas ayaa ka dhigay Milan xataa uu Ibrahimovic, xataa haddaanu Ibrahimovic xataa fit ahayn oo Brian dhaawacan yahay, inay mataqaanaa jaruudeyn karaan oo Giroud ku socon karaan. Xilli Koeman uu haddaba Barcelona u gudbiyey madaxweynaheeda liiska ciyaaryahanada isagoo aanu rabin, waxaana la sheegay ciyaaryahanadaas inay ku jiraan Samuel Umtiti, Philippe Coutinho, Miralem Pjanic iyo ninka lagu magacaabo Alex Collado. Xataa ciyaartooygaas waxaa la tilmaamayaa yaa inaysan ku jirin liiska habeenkan u ciyaari doona. Wuxuu leeyahay ciyaaryahanadaas aniga ma rabo, liiskiisa xataa ciyaarta caawa kuma darin. Wuxuu yidhi ciyaaryahanadaas qorshihi kuma jiraan. Halka Yusuf Demir uu ninka Yusuf Demir iyo ninka bidixayga ah iyo Rey Manaj uu tababaru sheegay inuu kusoo darsaday kooxdiisa koowaad oo Barca B u ciyaara. Memphis Depay, Eric Garcia qudhooda waa la diiwaangeliyey, habeenku way ciyaari karayaan, balse Manaj baa xaalkiisu weli la fiirinaya, isdiiwaangelis weli ma dhicin. Bal haddii waqtigaan ay dhacdo waan arki doonaa. Balse waxaa la sheegayaa Coutinho inuu ku dhow yahay kubiridda kooxda kubadda cagta ee Lazio, inuu aadi kara baa loo malaynaya. Xataa lambarkiisa waxaa la siiyey wiilka yar ee lagu magacaabo Rey Manaj. Rey Manaj waa nin weeraryahan oo Albanian ah. Marka lambarkii Coutinho afraad isagaaba la siiyay lagu leeyahay. Hadda Brasiliyaanka ama kooxdu ka baxay ama wuxuu qaadan doonaa midkood lambarka Pjanic ee sideedaad ama kan Messi 10aad, inkastoo la sheegay lambarka Messi inaanu Barca cidna siinin oo uu lambarkaas retire noqon doono. Asxaabta, ciyaarihii waa naga intahay, nabadgelyo.